Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ah, waxaan rabaa insha Allah videoga inaan kaga yara hadlo tawakulka, tawakul iyo Ilaahay tala saarashada iyo macnaheeda dhabta ah inaan isla fiirino insha Allahu tacaala. Kasta oo aan sameynayno, wax kastoon damacsannahay, wax kastoon rajaynayno, Ilaahay ayaan tawakalnaa. Inta badan waxaan u orod, waxaan ka walwalna waxaa waaye wixii halkaa la marin lahaa, dhuunta la marin lahaa. Mawduuca maanta falanqeyntiisa intaana guda gelin, waxaan rabaa inaan cunto yar kariyo. Marka iskayga waxaa wax ani inta badan aan jeebkayga ka keensado. Marka wixii aan haysto waan jeclaa inaan isku jacbursado. Maanta waxaan isku jacbursanayaa marka kalluun salmon ah iyo rooti na waan sameynaya insha Allahu tacaala. Rootigaas waxaan u sameynayaa saliid iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, toon laisku dhex kariyey. Marka I hope inuu kusoo baxo sida ka maqaayadaha laga cuno kale insha Allahu tacaala. Maalmeedkeena anagoo ku jirno baa waxaan laga rabaa inaan u fakarno si cibaada ah. Ya wax walba aan sameynayno waa inay cibaado tahay insha Allahu tacaala. Hadafkayga marka waa taas, inaan nagu encourage gareeyo, anna isku encourage gareeyo, qof walba oo daawada ahna aan ku encourage gareeyo ama aan ku dhiirigeliyo inaa wax alli waxaan sameynayno ay cibaado naga tahay, mar walbana aan xusuusnaano sababta aan meesha u joogno, meesha oo ah adduunyada. Waxaa laga yaabaa inaa isleedihiin ama inaad daawada inaa isleedahay, "Qof muslim ah baan ahay, maxay tahay tawakul lisaan Ilaah u tala saaranaynin?" Waa run, qof dad muslim ah baan nahay, mu'miniin baan nahay, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo oo iimaankana hanoo ziyaadiyo. Laakiin in badan waxaa dhacda oo shakilo ah oo waxaa dhacda in aan inaan nafteena isku hadlayno, wanacuudu billaah. Ya waxa waaye oraha waxaa jirta aad iyo aad qaali u ah oo dhahaysa: "Muxuu haystaa qofkii aan Ilaahay haysanin? Muxuusan haysanin qofkii Ilaahay haystaa? Maxaa ka maqan?" Calashaan marar badan baa waxaa dhacda inaan ilowno, shaydaanka ayaa ugu wacan dabcan, laakiin marar badan ba ayaa waxaa dhacda in aan ilowno inaan si dhab ah iskugu dhiibno Ilaahay subxaana watacaala, umuuraheena ugu dhiibano, in aan si dhab ah Ilaahay u tala saarano, oonaan jawaarixdeenna iyo asbaabteenna aanaan isku haleynin keliya. Waayo waa la yidhi ya al-akhdu bilasbaab watawakul cala Allah waxa waaye hand in hand, they go together, way isla socdaan, kalama haraan. Marka laakiin waxaad moodaa si aan inaba caadi ahayn in ay noo saameyso akhd bilasbaab keliya, yaa oon ilowsannahay subxaana inuu Ilaahay subxaana watacaala rabitaankiisa mooye inaysan ku dhicin waxba, inaysan ku dhicin rabitaankiisa mooye, Ilaahoo rabo mooyaane. Ilahi subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, inta jeer oo ka xusay baan ujeedaa Qur-aanka Ilahi subxana watacaala, in la tala saarto isaga. Nabiga caleyhi salatu salaam buu farayaa, mu'miniinta buu farayaa, ambiyadii buu nooga soo sheekeynayaa sida Ilaahay u tawakalan jireen iyo sida dee loo faray inay Ilaahay tawakashaan oy Ilaahay tala saartaan. Marka dhowr aayadood ayaan kusoo qaadanaya insha Allah. Tafsiirkooda waxba saaid ma sii gudagalayo, laakiin just to show in ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay de wax nala faray tahay, taas shaki noogama jiro, laakiin xusuusin uun weeyaan insha Allahu tacaala. Aayadda ugu horeysa waan soo qaadanayo waxay ku jirtaa Suuratulfurqaan, waa aayadda 58aad. Marka waa aayadda 58aad, waxayna waana sidan insha Allahu tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده إلى آخر الآية. وسورة الفرقان آية 58aad إلى dhamaadka aayadda. Aayadda labaad ama suuradda labaad waa Suuratu Shucaraa. Dhowr aayadooda ka mid ah oo tawakulka ka hadlaya ayaa waxay leeyihiin: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Aayadda ku xigta waxaa weeyaan Suuratu Naml bay ku jirtaa, aayadda 79aad, iyadana tawakulka ka hadlaysaa. Waxay leedahay: فتوكل على الله إنك على الحق المبين. Aayadda ugu dambeysan kusoo qaadanaya videogan waxaa waaye Suuratu Al Cimraan bay ku jirtaa, aayadda 159aad.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Facfu canhum wastagfir lahum washaawirhum fi lamr فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Subxaan Allah, aayaddii ugu dambeysay dhamaadkeeda waxay leedahay Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa asaga tala saarta. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala wuu og yahay inayn amarna ku fuleynin isaga oo fuliya mooyaane, inuusan waxba dhacaynin wuu ogyahay isaga oo amarkaas fuliya mooyaane, Ilaah isagoo qadara mooyaane, asagoo noo ogolaada mooyaane, asagoo noo raali ahaada mooyaane, asagoo noo fududeeya mooyaane. Saasay tahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku xusayaa inuu jecel yahay kuwa Ilaahay asaga tala saarta. Ya kuwa culamadana waxay dhahaan waxaad wax u samaysataa, ya way isku saan ku furayba, waxay akhdu bil asbaab, inaad sababta amaba dhaqdhaqaaqaaga ama dadaalkaaga wax ku samaysatid ood ku keensatid, iyo waxa waaye inaad saa u yeeshid sida ayada wax kale aysan jirin, ya xoga. Sidoo kale sidaas si lamada iyo sagte ka horeysaba ayaa waxay tahay inaad Ilaahay u tala saaratid, dee inaad waxba kale sida iyadoo wax kale jirin. Sidoo kale taasaana awlaab ahba in la hormariya ahayd ah baan ujeeda. Laakiinse waxaa aayadda "Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin", Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu xusay Qur-aankiisa ayaa meesha ku jirta inuu jecel yahay mutawakiliinta, ya in ku xusuusnaada in ay asaga tawakushaan, asaga tala saartaan, asaga isu dhiibaan, ya ku xusuusnaada oo jawaarixdooda iyo dadaalkooda keliya aan isku hadlaynin ama aan aysan ka dhaadhicin inay iyaga wax keensan karaan. Ya Ilaahay inuu awood ku siiyo inaad ku faraxsan tahay ood is aaminsan tahay oo isku kalsoon tahay waa wax fiican, laakiinse dee inuu Ilaahay kalsoonida subxaana watacaala inuu asaga ku siiyo, asaga kuu sababay, asaga kuu saamaxay, asaga kuu ogolaaday inaad ka hormarisid weeyaan, ya baana laga rabaa. Marka allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. In badan waxaa dhacday in aan ilowno inaan Ilaahay tawakalano, ya inaan halhays ka dhigano weeyaan afkeenana, inaan barno "Fatawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila", ya waman yatawakal fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarta asagaa ku filan subxaana watacaala. Adkaartii ku jirtaa, adkaar maxaan ku rahdaye, adkaarta maalinlaha ah oo la akhristo markaad baar guriga ka baxaysid, adkaartii ahayd, ya inaad Ilaahay tala saaratid ood ka magan gashid inaad wax dulmidid ama lagu dulmiyo, yaa ilaa aakhirihi, soo ma ahayn? Marka waxaan laga rabaa in aanan iska dhaadhicinin anaa samaysan karayo waxaasan samaysan lahaa. Maba laga yaabaa maadaama aan u malayno aan ay dad badan ka dhaadhacsan tahay, inteena badan ka dhaadhacsan tahay, shaydaan ha u sabab ahaadee, ma laga yaabaa in aan walwalka iyo depressionka iyo ka'aabada iyo maxay ahayd inay ka imaanayso inaan ilowsannahay in Allah subxaana watacaala ogolaanshihiisa mooye aysan waxba ku dhacayn, inaan ilowsannahay inaan tala saarno oon isku halayno xooggeena iyo tabarteenna, oon isku halayno inaan anagu oo aan iska dhaadhicino ama u malayno inaan wax samaysan karno Ilaahay kaalmadiisa la'aanteed subxaanahu watacaala, ya oo tabardaradeenna baa nalagu tusayaa damalahaba. Ya Ilaah baan ka magan galnay in aan xooggeena wax isbidno, annaga wax isbidno. Ilaah subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Ilaah subxaana watacaala hanagu hagaajiyo inaan asaga tala saarano. Marka asxaabay, videogaas baan xoogaa iska waxay iska ahayd gubaabin iyo canaan nafteeda ku socota marka ugu horeysa. Insha Allah Ilaahay umuurta iyo khaatimada kheer ha noogu suubiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.